Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Militariga Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS oo la wareegay deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad deegaanka Soomaalida oo digniin ka soo saartay roob lixaad leh oo duufaano wata inuu ku dhufto deegaanada Soomaalida. Dibaddana waxaa ugu waaweyn afhayeenkii aqalka wakiilada Mareykanka oo xilkii laga qaaday, iyo baarlamaanka dalka Kanada oo markii ugu horeysay doortay afhayeen madow ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaha, 4 Oktoobar sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka saaka, waxaana diyaar la ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Milatariga Soomaaliya iyo ATMIS ayaa waxay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Howlgalka ATMIS ee ka kooban ciidamada wadamada deriska ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere in looga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada Uganda iyo Burundi oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ayaa waxa ay howlgal xoogan ay ka sameeyeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo muddo halkaa lagu goodoomiyey. Howlgalkaasi ayaa waxa ay ATMIS bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in lagu guuleystay in dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa laga saaro. Tan iyo 1dii Oktoobar waxaa jirtay ayaa la yidhi in duqeyn iyo sidoo kale madaafiicba lagu garaacayo deegaankaasi si dagaalyahanadaasi Al-Shabaab halkaasi looga saaro. ATMIS taliyahoodii Jenaraal Sam Okiding ayaa waxa uu bayaanka uu ku sheegay in Cali Fooldheere ay ahayd goob keen istiraatiiji ah, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba. Waxa uu tilmaamay in ay Al-Shabaab halkaasi ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo sidoo kale gawaarida lagu soo buuxiyo waxyaabaha qarxa. Wakiilka Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS, Ambasador Moxamed El Amiin Siofa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu bogaadinayo howlgalka midaysan oo ay ATMIS iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay deegaankaasi ay uga saareen. Howlgalka ATMIS, ciidamadoodii Uganda iyo Burundi iyo ciidamada Soomaalida ayaa waxa ay wadaan in ay miinooyin ay sheegeen inay Al-Shabaab ay ku aaseen meelo ku dhow waqooyiga magaalada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe in ay ka saaraan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli cabsi xooggan ay dareemayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inuu fatahaad ka geysto magaalada Jowhar webiga, ayaa haatan waxaa jirta in maamulka Hirshabelle ay tilmaameen in goobaha horle ee fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay, gaar ahaan Buurfuule, Mahadaay iyo sidoo kale Xawaadley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee cabsi xoogan ay muujinayaan biyaha xad dhaafka uu wado webiga, waxaana uu ka dalbaday hay-adaha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay ka caawiyaan dhanka iyo agabyadii looga hortagi lahaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto goobo cusub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Digniinihii la bixinaya aad la socoteen, hadda xaaladiisii way bilaabatay khatartiisii. Sidaa ogtiin, degmada Maadaay magaalada biyo ayaa ku socdo, beerooyin ku yaala degmada Maadaay. Sidoo kale degmadan Jowhar, sidaad u jeedaan, iyaduna hadda meelo lamid ah. Xawaaley sidoo kale fatahaad ayaa ka socoto, Buur Fuule sidoo kale. Kambeynka aan wadno waxa waaye sidii arrimahaas dadkana u baraarujin lahayn, waxaana loogu qaban lahaa. Mahadaay hadda jawaano ayaan u dhiibnay, Buur Fuule sidoo kale. Degmadan Jowhar gudaheeda wixii jawaano loogu baahnaa gudoomiye degmada ayaan noo soo qoron gaarsiinay. Xawaaley sidoo kale waa u dirnay. Waxaan dalbaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan WFP waxaan ka codsanaynaa mustaqbalka dhow sidii arrimahan wax loogu qaban lahaa iyo sidii jawaano degdeg ay noogu gaarsiin lahayd aan ka codsanaynaa. Markii ay beerihii go'aan, magaalooyinka go'aan, jawaanada la keeno waxba ma tarayso. Wixii aad noo ballan qaateen waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan hana loo soo gaarsiiyo. Hay'adaha kale ee ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Beledweyne loo helaa jawaano, Jowharna loo helaa, maxaa yeele labada gobol xarumahoodii waaye, si aan degmooyin kalena u caawina. Aadaan u mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dalbaynaa, fatahaaduhu waxay khatar ku yihiin naf iyo maal. Haddii beerihii go'aan, magaalooyinkana biyo gaaraan, wax la qaban karaaya ma jirto. Waxaan coddeer ku baaqaynaa WFP haddana la joogto aad u mahadsan, ka dalbaynaa in wixii ay arrintaasi ka qaban karaan mustaqbalka dhow ay nagala shaqeeyaan. Faawna waxaan leenahay ballanqaadkiinni iyo wixii aad hayseen sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan codsanaynaa inoo.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa digniina soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ku aadan in dadka degan hareeraha webiga Shabeelle foojignaan dheeraada ay qabaan, kaasoo ay tilmaameen in ay jiraan roobab daadad wata iyo fatahaado inay ka dhacaan qaybo ka mid ah Hirshabelle, iyadoo roobabka aysan oran la dareemayo in fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle uu maro. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Maxamed Cumar Maxamed oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Baarsangoni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cumar ayaa ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama degmada Jamaame nawaaxigeeda. Ciidamo ka tirsan guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka ayaa Maxamed oo ay eryanayaan xubno kale oo Al-Shabaab ah waxay kaga hortageen duleedka deegaanka Barsangoni. Saraakiisha soo qabtay ninkan ayaa warbaahinta u sheegay inay kasoo badbaadiyeen koox ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab oo dooneysay inay disho. Maxamed Cumar ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay xoog ku askareeyeen isagoo jira dada 8 sano, haddana waxa uu jiraa dada 21-ka sano. Dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay digniin ay kasoo saareen roobab lixaad leh oo doofaano wata inuu ku dhuftay waa deegaanada Soomaalida. Raxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa laga soo warinayaa cabsi laga qabay inuu ka da'o roob lixaad leh kaas oo wata duufaano. Xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka ayaa soo saaray digniino la xiriira xaaladaasi, iyadoo ay sidoo kale ay sheegeen inay sameeyeen diyaargarow la xiriira roobabkan lixaada leh ee duufaanada wata. Bashiir Xuseen Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka dowlad deegaanka ayaa sheegay inay wadaan dadaalada iyo u diyaargarowga arrinta la xiriira roobabkan lixaada leh ee duufaanada wata.
Waxaa jiray digniino soo baxay baryahan roobka xilli roobaadka dayrta ee hadda insha Allah aan rajaynayna inuu bilowdo. Waxaa jira dhammaan bahwadaagta saadaasha hawada ee heer caalami, heer gobol iyo heer dalba. Saadaal waxaa la saadilanayaa roobabka dayrtu inay noqon doonaan roobab maaragtay aada u badan, meelo qaara duufaanaba saameyn keeni kara. Markii hore in roobabku maaragtay intii loo bartay in ka badan ay di'i doonaan oo meelaha goobaha webiyada iyo dooxooyinku ay fatihi doonaan ayaa la waday, Laakiin isbuucyadan ugu dambeeyey hadda maaragtay waxaa soo badanayay in roobabku sidii hore yani loo markii hore loo saadaalan ay ka badan karaan oo ay duufaanaba iman karaan, khaasatan isbuucan hadda aan ku jirray iyo isbuucyada soo socda in roobab lixaad la fili karo. Marka inagoo taa ka duulayna, inta badanna dadkeenu maaragtay markay yani duufaanada iyo saameyntooda ama fatahaduhu ay dhacaanuun ka daba tag badan oo maaragtay wax badan aan laga qaban karin, maadaama inta badan ay dabeecad ahaan ay jirtay. Xafiis ahaan waxaan isla qaadanay in digniin marka hore dadka loo sii digo oo loo sheego oo hantidooda wixii la badbaadin karo, goobaha lagu yaqaano fatahaadaha ee webiyada jiinkooda, sida webiga Shabeelle, webiga Daawa, webiga Ganaale iyo meelaha kale ee dooxooyinka togaga waaweyn ay ku yaaliin, in dadka maaragtay fariimo la gaarsi saamaynta si loo yareeyo, in dadka inta loosii sheegay ka feejignaadaan, oo inta runtii aan isleenahay waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay. Waa la garan karaa, waana la garanayaa, iyagoo qoraal oo liisana waa la hayaa. Fatahaadu inta badan waxay ka bilowdaa, saameynta ugu badan waxay kasoo bilowdaa Wangay, Cayuun, Imey, Baaqorow, labada Imey iyo Baaqorow, Beercaano, Goday, ilaa laga gaaro Feerfeer. Dhinaca kalena sidoo kale labada dhinacba marka wuu gaaraa, Ceelkari qeyb buu ka gaaraa, maxaa la jiray, Cadaadle iyo qeyb buu ka gaaraa webigan Shabeelle markii la yidhahdo. Meelaha laga cabsi meelahaasa ka mid a. Waxaa sidoo kale ka mid ah webiga, webiyadan Weeb iyo Ganaale iyo Daawa, webiyada jiinkooda oo dhan. Waxaa ka baxsan oo beryahan runtii soo badanaya iyaduna gooba aanan webiyadaaba ahayn oo togaga ku yaalaan. Togagan waaweyn ee Faafan baa ka mid a, kuwan maxaa la jiray Dhaaroo la yirahdo ee gobolkan Erar ku yaala ka mid a. Goob kasta oo maaragtay biyo mareen noqon karta ee saameyn keeni karta in dadka looga digo. Taa hadda ma sheegi karno. Saadaashu isbuucan ayaa la leeyahay Oktoobar 4teeda wixii ka dambeeya. Inagu waxa aan yani u diyaargaroobayno duufaantu waa yani xaaladda ugu daran, laakiin si guud diyaargarowga iyagu waxa weeye fatahaadaha dhici kara roobabkan dayrtu markay.
Meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka iyo Muqdisho ayaa sidan oo kale waxaa horey Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Soomaaliya uga soo saartay digniino la xiriira inay di'i karaan roobab duufaano wato, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara dadka, waxaana dadka looga digayay inay ka fogaadaan goobaha ay ku yaalaan badaha.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa jegadii guddoomiyenimo waxay ka qaadeen Kevin McCarthy oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasina tan iyo markii la doortay golahu ku hogaaminayay aqlabida kooban. Xilka qaadista McCarthy ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii ay ka hor yimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga ah oo hormuud u ahaa ee ninka lagu magacaabo Matt Gaetz. Dhanka kalena hadiinu eegno, baarlamaanka Canada ayaa markii ugu horeysay doortay afhayeen madow ah. Xubnaha baarlamaanka dalka Canada ayaa taariikhda markii ugu horeysay afhayeen u doortay ee qof madow ah, kadib markii afhayeenkii hore aqalkaasi uu iscasilay sababo la xiriira inuu xarunta baarlamaanka uu ka casuumay waa askari hore oo ka tirsanaa ee naasigii Jarmalka. Tallaabada uu baarlamaanka dalkaasi uu kaga qaaday uu ku doortay ninka la yidhaahdo ee Greg Fergus ayaa tilmaamaya inay dhiirigelin u noqon karto dadka madowga ah ee dalkaasi ku nool. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiina waaniginta.